Anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii kow 6dii Febraayo dagaalku oo gobolka subaxdii gala dagaalka 5:30 subaxnimo markay weerarka nagu soo qaadeen mujrimiintu, raggii iska difaacay dhinaca taariikhiga ah ee waxaa weeye ex control oo waxaa weeye dee ay iyaguba garanayaan dhibaatadii ka raacday oo wacdarihii ka raacay.
Raxiim sareeye guuto Mahdi Faarax Diiriye. Maanta howlgal baa dhacay aada u ballaaran. Nimankii nabaddiidka ahaa gacan baanu maanta kaga adeegnay. Aagga meydkoodii oo dhan baa kooban.
Kala dagaalanka habeenkii may subax dagaalkii wuu iga hor dhaca. Habeen maalinta labaad habeenkii ciidamadu xaroodeen, ciidamada Garowe ka xarooday ka tegey iyo deegaanadan fadhiyey ciidamada ku jiray baan ahaa. Waxaan ka mid ahaa, waxaan saarnaa baabuurtii ka tagtay Taleex.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, Ilaahay ha idin sharfo. Muuqaalka marka hore hala sheergaray, leegtana hala saaro. Maanta waxaan la joogaa taliye Gaashaan oo ka mid ah taliyaashii magaalada Laascaanood iyo Gooja Cadde muddo kasoo dagaalamay oo guulaha waaweyn kasoo hoyey, iyo sidoo kale saaxiibkay Samiir Socod oo isaguna ka mid ah dhalinyartii wacdaraha ka dhigay dagaalada intii ka socdeen Gooja Cadde, gaar ahaan in badan aan isku aragnay furimaha buurta Hodan. Maanta Garowe baanu ku kulanay, gaar ahaan waxaan kusoo booqday taliye Gaashaan hoygu ka degan yahay Garowe. Soo dhow taliye, waa ii farxad. Wax badan waxaan horta isku aragnay taliyaha isagoo dagaalo kala duwan hogaaminaya magaalada Laascaanood. Marka hore aan idin xasuusiyo mid ka mid a muuqaaladii aan ka duubay xilli dagaal kharaar u socday magaalada Laascaanood bilowgii halganka, halkan ka daawada.
Raxiim sareeye guuto Mahdi Faarax Diiriye. Maanta howlgal baa dhacay aada u ballaaran. Nimankii nabaddiidka ahaa gacan baanu maanta kaga adeegnay.
Waa hagaag. Runtii meelo kaloo khataro badan baan isku aragnay. Soo dhow taliye Gaashaan, maanta aad baan horta ugu faraxsanaa inaan gurigaaga kugu soo booqday Garowe halgan dheer kadib, adoo Laascaanood soo xoreeyey Gooja Cadde. Bal soo dhawow. Samiirna asagana waa siin doonaa, isagana ilaa Buqdharkayn baan isku soo aragnay. Runtii waa ii sharaf inaan asagana maantay uu saaxiibka kula joogo halkan aan isku kulanno. Soo dhawow bal asxaabteeda iyo bal si kooban.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay Jaqaaqow. Runtii waxaa tahay geesiyada taariikhda ay xusi doonto gobolada SC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa runtaa, waxaynu ku wada kulannay ama aynu halgan ka wada qabanay gobolka Sool. Insha Allah waxay ila tahay dee waa wax qoran oo buuggay ku taalla. Aad iyo aad kadis baynu maanta isugu nimi, kadis baa iigu timi. Runtii waxaan jeclahay goobihii shaqooyinku ka socon jireen xilligihii adkaa inaynu isugu nimaadno oo waxa weeye aynu waqtiyo kale aynu dul istaagtaagno. Cod dee wuxuu sheegayaa ma jirto, waxaa fiican wixii indirect itusoo itaabsi. Marka insha Allah waxaanu isugu tegi doonaa gobolka, isugu toogi doonaa hadda goobo. Insha Allah shaqooyin baanu u joognaa gobolka. Insha Allah shaqooyinkaas un baanu u nimi.
Halgankii si kooban taariikhda kugu lahaa, waxyaalaha xasuusatay halganka ku dhacdo xilligaa bilowday. Dad baa kiliyo kala duwan yimid, dad baa gobolka waagii safar ku yimid, dad baa joogay, dad baa maalintii gala dagaalka garaadku yimid, dagaalka galay.
Wallaahi anigu waxaan ka mid ahaa saraakiishii kow 6dii Febraayo dagaalku oo gobolka subaxdii gala dagaalka 5:30 subaxnimo markay weerarka nagu soo qaadeen mujrimiintu, raggii iska difaacay, saraakiishii hogaaminaysay, weliba dhinaca taariikhiga ah ee waxaa weeye ex control oo waxaa weeye dee ay iyaguba garanayaan dhibaatadii ka raacday oo wacdarihii ka raacay. Wallaahi waxa subaxdaasaan ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay 6dii Febraayo subaxdii gala dagaalka. Way badnaayeen, waxaa weeye maalinba maalin hasii kala bahalkaysato. Weliba dadku waxay u yaqaanaan nimanka in 25kii bisha ay jabeen. 25kii bishu nimanka ma jabin. Waxaa weeye nin kasta oo ogaa waad joogtay, in badan waad joogtay, waa joogtay. Nimanku waxyaalaha meelaha ugu badan ay ku jabeen waxa weeye bishii labaad, bishii saddexaad, bishii afraad, bishii shanaad. Waxa weeye dagaalkuna sideedaba qofku hadduu yaqaano khibradda dagaalka, dagaalku hogaamiyaha kama soo haro. Wax allaale wixii hogaamiye ahaa ama saraakiil ahaa ama waxa weeye ay wax bidayeen bishii saddexaad iyo bishii labaad iyo bishii afraad baanu macnaha ku farayareysano oo aanu cunnay. Marka nimanku bilaha ay jabeen waa bilaha 25kii. Anigu waxaanba u aqaanaa maalinta arooska.
Maalin waxaa weeye iska farxadeed bay ahayd, ha guulay ahayd. Intaana maalin walba anagu nimanka waanu kicin karinay, macnaha khibrad aanu anagu leenahay oo aan xulxulinanay oo aanu system ugu talagalnay maalintaasoo kale inaanu dadka usoo bandhigno bay ahayd. Marka aad iyo aad waa ku salaamaya walaalkay Gacaliye. Adigana waxa weeye taariikhda halgankaa ka gashay waa lagu wada ogyahay. Waxaa tahay ninka duubay 20 jir Isaaqa oo waxa weeye kabaa intuu qorigii dhigay gacanta ku qaaday. Aad iyo aad taariikhday kuu qormi doontaa, laakiin waxaan leeyahay dadka reer waliba Harti si waa baaxinayaa baasha. Ninka la yahaa Jiqaaq abaalkiisa hala gudo oo waxa weeye taalooyin ha loo dhiso, ma garata? Taalooyin baa mudan tahay in gobollada Harti oo dhan, Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Puntland, meel walba in taalooyin lagaaga dhiso. Aad iyo aad walaalkay Gacaliya aad baan kugu faraxsanahay. Insha Allah halgankii dhulkii halgankana waynu isugu iman doonaa insha Allah haddii Alla
Waayahay, taliya Gaashaan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii wuxuu ahaa saraakiishii ugu qiimaha badnayd oo aan ku bartay Laascaanood in dagaaladu socdeen. Weliba raggu laba maalin bay isbarataa. Maalintii waxaan isbaranay maalin dagaal kharaar ka socday. Hadda muuqaalka aan dadka tusay aaga gobolka maalinta adoo howlgal adag ku jira. Marka aad baan kaga mahad celinaya. Insha Allah muuqaal kale baanu samayn doonaa oo ilaa Gooja Cadde ilaa jiidihii. Waxaan soo dhaweyn doonaa Samiir Socodka oo isagu ka mid ah saraakiishii da'da yaraa oo wacdaraha kasoo dhigay isaguna dagaaladii Laascaanood. Samiir asagana waxaan isku baranay buurta Hodan, buur saameyn badan bay ahayd oo halkaa galbeedka ku taalay oo caan ahayd. Ilaa isagana waxaan mar kale isku aragnay jiidihii hore ee Buqdharkayn maraan tegay gobolka Cayn. Samiir, soo dhawow bal.
Qardho Media, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa, halgamaa weyn, saxafiga weyn ee Harti. Maanta waxaa farxadaya inaan la joogo Wariye Jiqaaq iyo Taliya Gaashaan, laba qof oo aad u qiimo badan, aad xusuus dheer aniga igu leh, oo ka soo qaadqaatay gobolka Sool dagaaladii ka socday sanadka. Hadalka waxuu ku dheeraan maayo anigu. Waxaana horta dhalinyartii dee gobolka Sool joogtay. Laba meelood baanan anigu intii dagaaladu ka socdeen kaga jiray. Mar dhanka bariga ahayd oo taliyahaaga wuxuu ahaa Cabdisalaan Siigaale, markii galbeedkana wuxuu ahaa Cabdimadoobe iyo Deeq Cabdillahi Dhinta oo buurta Hodana. Maanta alxamdulillah waa kasoo nabadnaadnay, waa kasoo nabad noqonay, wanaga hoyga joogna Taliya Gaashaan aan ugu yimi saaxiibkay aad igu qiimo badan. Hadalka waxuu kasii dheeraan maya. Harti waxaan leeyahay ninka Wariye Jaqaaq, ninka abaalmarin ha loo sameeyo oo ninka taalooyin ha loo dhiso. Anugu waxaan aaminsanahay wariyo doobi karaa ama saxafi doobi karaa arrintaa ka dhacday gobolka Sool dee ma jiro dad, laakiin asaga waxaan doonaya la abaalmariyo ninka. Aad iyo aad noogu dhawahay. Marka keliya aan kasoo muuqdo maaha maanta Qardho Media. Warkan waan iskugu nimi Meegaagle, Hagoogane, buurta Hodan. Waxaan galay anigu raggii habeenkii xarooday baan ku jira kala dagaalanka habeenkii. May subaxi dagaalkii wuu iga hor dhaca. Habeen maalinta labaad habeenkii ciidamadu xaroodeen, ciidamada Garowe ka xarooday ka tegey iyo deegaanadan fadhiyey ciidamada ku jiray baan ahaa. Waxaan kamid ahaa, waxaan saarnaa baabuurtii ka tagtay Taleex, Cabdisalaan Siigaale. Muddo waan joogay dhanka bariga. Intii u dambeysay shantii bilood u dambeysana waxaan saarnaa buurta Hodan. Sax, goobo badanna waa iskugu nimi. Dee nin dhul maraa tahay, Migaagle waa iskugu nimi. Waraysi waad iga soo qaadan oo ka hadlaya gorista iyo anteenooyinka xaaladda sii jira marxaladda. Marka aad iyo aad noogu salaamaya Qardho Media, adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa maanta waa iyo taliyahaba.
Mahadsan tahay. Aan idin xasuusiyo intaanan ka bixin, Samiir oo furimaha dhowr jeer kasoo muuqday, kilibkiisa kilibakan ayaa kamid ah oo uu dhowr jeer furimaha kasoo muuqday isagoo halganka qayb lixaad ka qaadanaya. Muuqaalka intaas kusoo gabagabeynayna koobnaa taliya Gaashaan gurigiisa maanta kusoo booqanay, si kelisaa baan saaxiibkay ugu imi. Insha Allah muuqaalada dambe aan idinla wadaagi doonaa jiidaha kala duwan aan tegi doono oo dadka meeluhu ka dagaal galay, rag saaxiibadiisa uu ku shiiday dabcan hadduu nala wadaagi doono. Samiirna aad baan ugu mahad celinaynaa saaxiibkay. Muuqaalkan hadduu idin soo gaaro Hartiyow, hala share garay, like-tii commentiga loo badi.